Magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa maanta ka dhacayay kulanka toddobaad ee baarlamanka, kalfadhigiisii toddobaad. Kulankaasi waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bahda saxaafadda waa loo diiday kulankaasi kadib markii loo diiday inay galaan qaar ka mida ururada saxaafadda ee magaalada Muqdisho iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay sheegeen in caburin iyo cagajugnayn iyo cadaadis tiro badan lagu hayo saxaafadda magaalada Muqdisho ka howlgasha xilli doorashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo dhowdahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan Maxamed Xuseen Daacad ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Maanta waxaa lagu madalsanaa in saxaafadda madaxa bannaan ay ka qayb gasho furitaanka kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana noqonaya kalfadhiga toddobaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana maanta furayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama uu jeedinaya khudbad dastuuriya. Hase yeeshee ma aysan suurtogelin in saxaafadda madaxa bannaan ay qayb ka qaadato tibinta xafladdaas furitaanka ah. Qaar ka mid a ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hadlay is hor istaaga saxaafadda madax bannaan lagu sameeyey, islamarkaana loo diiday inay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimow, Cabdalle Axmed Muumin iyo sidoo kale Maxamed Cabdiwahaab oo ka kala socday qaar ka mid a ururada saxaafadda ayaa warbaahinta la hadlay.
Kulanka baarlamaanka uu yahay dastuuri, islamarkaana saxaafaddu inay tagtaa aysan ahayn dembi ama meel reebaysa aysan jirin. Waxay noo sheegeen in arrintaas lagu saleeyey cudurka corona oo dalka ka jira darteed lagu saleeyey. Laakiin su'aasha adag ee ay ka jawaabi karin halkanna mar kale aan ku celinayo waxay tahay: baarlamaanka aqalkiisa hoose 275 ayuu ka kooban yahay. Marka lagu daro aqalka sare 300 iyo dheeraad ayay gaarayaan. Shaqaalaha baarlamaanka marka lagu darana 400 ayay sii cagacagaynayaan. Marka lagu daro dadka ka imaanaya madaxtooyada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada oo kulanka lagu casuumayna 500 way sii dhaafayaan. Waxaa marka su'aal ah, intaas dad ah iyadoo lagu casuumay kulankii baarlamaanka, maxaa loogu diiday 15 TV ama 15 idaacadood oo madax bannaan? Maxaa loo beegsaday oo loogu diiday baarlamaanka?
Waxaa wax lala yaabo oo laga xumaado ah madaxweynihii dalka ugu sarreeyey kulanka uu furayo ugu dambeeyey weliba baarlamaanka kalfadhigiisa iyo baarlamaankii sharci dejiyahahay oo shacabka metelayay. Waxaa shacabka metelaya waa baarlamaanka. Baarlamaankii shacabka metelayay inay diidaan xogtii ay haayeen in shacabka loo soo gudbiyo waa waxaan la yaabanahay. Maxaa yeele ayagaa sharci ilaaliyahiya, ayagaa xogta sida dastuurka uu qabo qodobka 32aad in qof walba uu xogta helo ah. Xogtaas cidda la raba inay ku koontaroosho ama ku ilaaliso oo sharci ka soo saarto waxa waaye waa baarlamaanka. Haddii marka baarlamaankii uu xadgudubka asaga bilaabo, waxay noqonaya in waddanka halkii aan u wadnay iyo saxaafadda madaxa bannaan dimuqraadiyaddii ay ka shaqaynaysay inay mugdi ku jirtay tilmaameen.
Warbaahintii looma ogolaanin. Waxaan aragnay streaming wax la dhahayo oo macnaha telefishinno, telefishinkii qaranka uu warbaahintii u qaybinaya keligii oo isagana warbaahintii kale ay qaadanayaan. Dhammaan TV-yadii waa isku mid. Marka waxay muujinaysaa nooc faafreeb oo kale ah. Wariyaashu way kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa qofka kaamirada haya ee TV-ga dowladdu ma aha mid madax bannaan. Waxaan rabnaa warbaahinta madaxa bannaan inay helaan fursad la mid ah tan warbaahinta dowladdu ay heleen. Sidaa darteed waxaan cabashadan u gudbinaynaa guddoonka baarlamaanka. Dalkan wuxuu marayaa heer ama marxalad aad muhiim u ah. Wuxuu isu diyaarinaya inuu doorasho galo. Kalfadhiganna waa kalfadhiga 70aad ee aadka muhiimka ugu ah shacabka Soomaaliyeed. Kalfadhiga toddobaad ee muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed waxaa la maaragtay eegaya indhaha caalamka, waxaa fiirinaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa laga hadlayaa doorasho iyo arrimo kale oo aad muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed warbaahintu inay ka maqnaato oo loo oggolaan waayo waa ka xunnahay.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.